Ayay qaadan doonaan, dalkana qiimo iyo qaayo badan maxaan ku dhahdaa ule. Marka alxamdulilah, waa maalin weyn.
Waa tahay wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayuu kaasi ahaa. Waxaa barbarkayga taagan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo runtii aan ku xasuusto waqtigii idaacadda nimid, aduu waqti dhow bay ahayd idhaahe, raggii wasaaradda warfaafinta igu soo dhameeyey, igu soo dhoweeyey. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa la waa farsamo yaqaanada farakutiriska ah ee idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa ay leedahay. Runtii dadka ehelka u ah idaacadda Radio Hargeysa markay maqlaan waa farsamadii Jarmal way garanayaan. Maanta waxaan jecelahay inaan isbaro in dadka iyo runtii Jarmal. In Maxamed Jaamac Cigaal, farsamo yaqaan sare, ku soo dhawow. In dad baa live ku daawanaya, maxaad leedahay maanta dareenkaaga munaasabaddan aad joogtay?
Aad iyo aad ayuu fiican yahay munaasabadana, waa munaasabad qaaliya. Saddex xisbi qaranna waxaan u jeenayaa guul. Somalilandna waxay gaadhay gobonnimo iyo guul. Maca salaama.
Waa tahay dhammaantiinba daawadayaal, waxaan idin leenahay qaranka Somaliland ha jiro oo ha joogo ayaan idin leenahay. Bal waxaan jeclaan doonaa, waxaan jecelahay inaan runtii idiin soo gudbin doono in bal dareennada qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee iyagu runtii maanta in jooga munaasabaddan. Inkastoo runtii ay xafladdu dhammaatay, haddana runtii warbaahinta kala duwan ayay runtii waraysi ay siinayaan. In waa hagaag daawadayaal, si toosa ayaad noogala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan saaxiibkay Qodax oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ama hoggaanka ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Runtii xisbiga mucaaradka ee UCID waa xisbi runtii rugcadaaya in doorashooyin badan oo Somaliland lagu qabtayna runtii u soo taagnaa. Ku soo dhawow in runtii baraha bulshada ee Facebook oo si live lagaga daawanayo. Bal xisbiga UCID iyo dareenkiisa maanta ka war.
Runtii dee waa mahadsan tahay Axmed Seki, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii dareenkaygu dee maanta waa faraxsannahay. Dee Somaliland baa guulaysatay kor haddii tartankii la galay ee doorashadii laga si nabadgelya noogu soo dhammaatay, dee nin walba calafkiisii qaaday. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayna.
Waxaa laga yaabaa inaad maadaama munaasabadda aad ka soo qayb gashay kana mid tahay hoggaanka sare ee xisbiga UCID, waxay dadku isweydiinayaan talow aragtidiisa ku aadan in ku dhawaaqistaanka doorashada madaxtooyada, in bal ka warran muxuu qabaa?
Dee runtii dareenkaygu waan soo dhawaynaynaa.
Haye.
Dhawaaqista waan soo dhawaynaynaa. Komishinka doorashooyinka hawsha loo idmadayna runtii waan ku ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Haye.
Xisbiga Kulmiyena waa hambalyaynayna.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In dhammaantiinba daawadayaal mar kale ayaannu idin leenahay runtii wacan oo wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan runtii in aan wax ka weydiiyo in dhallinyarta iyaguna ka soo qayb galay runtii xafladdan ee goobjooga u ahaa. Mataan waa wariyaasha telefishanka qaranka Somaliland uga soo warrama qaaradda Yurub, gaar ahaana waddanka Finland, siba caasimadda waddankaasi Helsinki. Mataan, ku soo dhawow, in live baad ku jirtaa, bal munaasabaddan maanta ka warran.
Xamsiki, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan ku sugannahay dee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halgan dheer baa la soo galay, doorashaa in muddo ah socotay. Doorashadii natiijadii ugu dambeysay maanta soo gabagabooday oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo dee Jamhuuriyadda Somaliland, dal aad u yar, Geeska Afrika ku yaalla, aan ictiraaf haysanin, in aynu galno dee doorasho noocaas oo kale ah oo one man one vote ah, ama doorashada loo yaqaano qofku inuu isagu si shakhsi ah uu u codeeyo, uu sanduuqa ugu rido, iyadoo oo lagu tartamayey 700,000 oo qof in ka badan oo qaatay kaarhka codbixinta. Runtii 565,000 ayaa maanta codeeyey doorashadii 13-ka Nofembar dhacday. Maantana waa 21-kii Nofembar, waa maalinta ay soo baxday natiijadii rasmiga ahayd. Waxaa ku guulaystay dee madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii shanaadna Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Weliba arrinta cajiibka waxa weeye dee taariikhda markii ugu horreysay in xisbiga Kulmiye uu ku guulaysto 55 in ka badan percentageka guud ee doorashadii dalka ka dhacday. Waa waxa aad runtii cajiib u ah, laakiin waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland adduunka meel kastay ka joogaanba in nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga aynu maanta gaadhnay la ilaaliyo, halkii laga sii wado, horena looga sii ambaqaado. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo.
Dalkani wuu guulaystay, shacabkanina wuu guulaystay, horumar baa inoo ballana, halkaa aynu ka sii Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdiwaaxid. Waa hagaag daawadayaal, dhammaantiinba meela joogtaanba waxaanu idin leenahay in ku dhawaaqitaan wanaagsan, ciid wanaagsan baad maqli jirteen. In runtii xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa barbarkayga taagan. Waxaan jecelahay inaan bal ku soo dhoweeyo dareenkooda ku aadan natiijada maanta sida rasmiga loogu dhawaaqay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Wasiiro, boqolaal ka mid a shacabka Somaliland ayaa si toos oo live idiin daawanaya. Bal maxaad leedihiin idinkoo runtii shacabkaasi la hadlay dareenkiina?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta aad baanu faraxsannahay, qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay. Waxaynu hambalyaynaynaa, uu ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici. Waxaan kula dardaarmaynaa shacabweynaha reer Somaliland si nabadgelyada ay u codeeyeen, nabadgelyada ay natiijada ku sugeen, inay ku aqbalaan natiijada maantana, nabadgelyada inay ilaaliyaan, midnimadooda iyo horumarkooda meel uga soo wada jeestaan. Waan hambalyaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay wasiir.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Saki Daahir Xasan. Waxaan ku sugannahay madashii lagaga dhawaaqay guusha murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan marka hore hambaliyo taageero aan u dirayaa dhammaan taageerayaashii, dhammaan waxaan hambaliyo aan u dirayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee maanta guusha musharaxiinteennu ay ku guulaysteen habeen iyo maalin buu soo jeeday halkaas soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa doorashadu maanta inay si nabada inoogu dhacday. Komishinka doorashooyinka ammaan gaaraan u jeedinayaa, ciidamada amniga. Annaga ka xukuumad ahaana maanta faan bay noo tahay inay nabad doorashadu ku dhacday. Taleex oo 108 kilomitir Laascanood bariga ka xigta goobaheedii o dhan si nabad uga dhacday. Sidoo kale Dharkayngeeyo oo 100 kilomitir bariga ka xigto xadka Etoobiya iyo Soomaaliya aynu wadaagno, in doorashada markii ugu horreysa inaan geelno. Qaran ahaan runtii waxaynu u baahannahay marxaladdan inaynu isu hambalyayno, isu tahniideyno murashaxiinta guulaysatayna. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa culus ee dumadda loo saaray in Ilaahay ku asturo. Dhammaan axsaabtana waxaan u soo jeedinayaa inay ku qancaan, hambalyeeyaanna sidii laynagu yiqiin, midnimo iyo wadajir marxaladdan aynu kaga gudubna. Aad ba umahadsantah.
Waa tahay, waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Sakariya ayaa barbarkayga taagan. Sakariya, si toosa ayaa runtii lagu daawanayaa xafladdan, waa live, waxa la yaalo wax recording ma jiro.
Toos bay u dhamaatay.
Sakariya, bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi dareenkaygu waa farxad maanta, mar haddii shacbiga Somaliland ay masiirkoodii ka dhabeeyeen oo doorashadii iyo codkii ay u dareereen si qurux badan ugu dhammaaday. Waxaanu leenahay hambalyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Wuu mahadsan yahay. Goorahan barragumaan waday dhinacii hablaha ayaan jecelahay inaan ku noqdo. Walaalo, bal ka warran dareenkaaga iyo muxuu doorashada maanta lagu dhawaaqay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Kole anigu komishanka qaranka ka mid ahay oo shaqaalihii baan ka mid ahaa. Saddexda xisbi qaranba waan hambalyeynayaa, inta aqbashay labada xisbi ee aqbalay iyo xisbiga Kulmiye guulaystayba. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub soo dhawow, Ilaahay midna khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca insha Allah Ilaahay kaa dhigo. Anaguna waxaan rajaa komishanka qaranka oo ugu horeeya guddoomiyuhu, dhammaantiinba aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum, asxaabtaadana aad baan u salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. In daawadayaal, waxaan jecelahay inaan bal dadka kale iyaguna munaasabaddan ka soo qayb galay runtii aan wax ka weydiiyo dareenkooda ku aadan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo runtii ka mid ahaa wariyaashii farakotiriska ahaa ee sida dhexdhexaadnimada runtii uga soo warramayey habkii iyo hanaankii kala duwanaa ee ay u dhacayeen doorashooyinka Somaliland. In ninka ragga ah waa la sheegaa runtii libintiisa. Faysal Axmed Sikaan, marka hore waan kugu hambalyeynayaa runtii timintii wanaagsaneed ee dhexdhexaadnimada ahayd ee waajibaadkaaga qaran aad runtii saxaafinimo aad ku gudanaysay. Bal kumanaan ka mid a shacabka Somaliland, gaar ahaana asxaabtayda, ayaa si toosa kuu daawanaya, wararkaagana in badan dhegaystay. Bal ka warran dareenkaaga maanta.
Maanta waxay ka dhigan tahay horta Somaliland ictiraafkeedii, inkastoo weli ay waxay naga yara khaldan yihiin oo guul bay u tahay in markii saddexaad madaxweyne la soo doortay oo shacbigu goobaha codbixinta doorashada ay u dareereen oo ay soo doorteen uu hogaamin doono 5ta sane ee fooda inagu soo haya. Guud ahaan shacbiga guul bay u tahay, gaar ahaana si gaara xisbiga guulaystay ayaan ugu hambaliyaynaynaa iyo madaxweynaha guulaystay iyo ku-xigeenkiisa. Annagoo saxafiyiina oo kolley mar kasta u dhexa guud ahaan shacbiga Somaliland, isla markaana mar kasta u heegana in shacbigaan u soo gudbino wax kastoo xilligaas la hadal hayo oo ay qayb ka ahayd ololihii adkaa ee la soo galay, ood moodo in maanta dhididkii iyo sidoo kale daalkii faraha badnaa ay maanta Axmed Saki oo noogu dambayn doonto. Waxaan Somaliland u rajaynayaa guul. Somaliland waxay Soomaalida kala dheer tahay waa nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda iyo sidoo kale hanaanka kala dambayneed. Somalilandna guul bay u tahay doorashadaasi. Aad baan aad mahadsantahay.
Saaxiib. Daawadayaal, waxaan idin leenahay dee maxaad kale idiga baahantihiin talow ayaan idiin soo gudbiyaa.
Asxaabteeda iminka runtii igu soo biiray sida tooska ii daawanaya, waxaan si toosa idinka soo warramayaa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Waxaa si rasmiya maanta ugu guulaystay musharaxiintii ku tartamayay doorashadii Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ku-xigeenna uu u ahaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iminkana mar kale isu soo sharaxay 5ta sanne ee soo socota. In madaxweynahaasi cusub ayaa hogaamin doona. In Bedri Koosaar oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, in telefishinno badanna ay ka soo shaqeeyey, ayaa isaguna iminka soo agmaray. Bal Bedri, dadkii runtii wararkaaga tooska ula socda, live si live aad ugu jirtaa, bal dareenkaaga ka warraniyo.
Axmed Saki saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Ilaa maanta waxaynu joognay goobtii lagaga dhawaaqayo xarunta komishinka doorashooyinka. Dibaddii baan la xidhiidho, dabaaldegiyo ayaa bilaabmay oo moogtay howlahooga socday. Si fiican baanay howluhu dee natiijada waa ta lagu dhawaaqay.
Bal ilaa intii doorashadu socotay waad ka warramaysay.
Si fiican.
Runtii maantana waa lagu dhawaaqay. Bal ka warran dareenkaaga ku aadan ku dhawaaqitaanka maanta Somaliland?
Guddiga doorashooyinka ayaynu ka warsugaynay maadaama warbaahin aynu ahayn. Guddiga doorashooyinkuna maanta waxay sheegeen madaxweynihii shanaad inuu Muuse Biixi noqonayo. Warbaahin ahaan waynu hambalyaynaynaa. Mar walbana de waxaa nidaam ahaan wanaagsan in wixii guddiga oo toddobada xubnood oo loo dirtay ayaga dee in lagu kalsoonaado.
Ni haddana Bedrow, dadki waxayna soo weydiinayaan oo ay leeyihiin musharaxiintii maxay xafladdan u iman waayeen? Bal maxaad kaga jawaabaysaa adiga aragtida?
Guud ahaan musharaxiinta waxay guddiguna hore usii sheegeen inaan musharaxiinta goobta looga yeedhin, laakiin xisbi kasta 15 qof ayaa lagu talagalay inay mas-uuliyiintooda ka yimaadaan. Waxaa xusid mudan inaan xisbiga Wadani cidi ka iman saaxiibintaan ognahay, cid ka timid aanay jirin, laakiin xisbiyadii kale waa ka wada yimaadeen.
Haye, Badri Koosaar aad iyo aad buu u mahadsan yahay. In runtii wuxuu ka warramaya dareenkiisa ku aadan in xafladdaasi runtii in dee waxaan idin leenahay maxaad kala sugtaanba, dee salaan baad malaha runtii naga sugaysaanee kale. Bal waxaan jecelahay inaan runtii idiin soo gudbiyo. Talow yaan u gudbiyaa, talow yaan u gudbiyaa, talow xafladdii. Waan idin salaamanaa dhammaantiinba. In Hoodo Axmed Qarbooshe oo ka mid ah runtii wariyaasha rogcadaaga ah ee uu qaranka Somaliland leeyahay, ka mid ah hablaha walaalahayga ah, maanta waxay ka mid ahay saxafiyiintii ka warramayey in runtii xafladda sida tooska ah ay ugu dhawaaqayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. In Hoodo dadka ehelka u ahaa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa runtii in badan bay magaceeda Hoodo Axmed Qarbooshe ka maqleen. In Hoodo, life baad ku jirtaa, bal ka warran in maanta munaasabadda iyo qaabka u dhacday iyo dadkan runtii ku daawanaya, maxaad leedahay?
Alxamdulilah, doorashooyin badan baan Sakiya u soo joogay. Doorashadii waxaan odhan karaa iigu farxadda badnayd doorashadan iyo doorashadii madaxweyne Silaayo, labadii doorasho iigu farxadda badnaa ayay ahaayeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax la filayey. Waxaan filayaa horta marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland gaadhsiin doonaan meel aan hore u gaadhin, maadaama weli ictiraafka Somaliland uu inaga maqan yahay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaya in ay noqdaan qaar ictiraafkii iyo badhaadhaha iyo barwaaqada inoo soo dedejiya. Sidoo kale waxaan hambaliyey bogaadin u dirayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo iyagu door lixaadle ka qaatay doorashadan. Waad arkaysa Sakiya, waxbaa jirjiray, waxbaa la sheegsheegayay, haddana inagoo dal yar oo la ictiraafin oo curdina aynu nahay ayaynu kaga baxnay, inagoo Ilaahay tala saaranay subxaana watacaala iyo geesinimo aynu muujinay ayaynu kaga baxnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina xejista, madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana soo dhaweeya. Insha Allah Somaliland waxay noqon doontaa mid badhaadhiyo barwaaqo oo ictiraaf aynu ku helo oo aynu ka mid noqono beesha caalamka oo aynu kursi ku yeelano oo calankeenu noqdo mid ka babada dunida caalamka. Sidaas gaara waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo nin badan soo wada shaqaynay. Hambalya ayaan ku leeyahay madaxweyne. Sidoo kale Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici hambalya ayaan iyagana leeyahay. Xilka Allah idinku asturo, anaguna waan idin garab taaganay. Walaalkii Axmed Saki, aad iyo aad baad mahadsantahay, iyo daawadayaasha dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay Hooda, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jiro joog baan ku leenahay.
Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan bal idiin soo gudbiyo in qaar ka mid a runtii dadka munaasabaddan runtii ku sugan, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax Baashe Cadde. Baashe Cadde, in si toos ah ayaa lagaga daawanayaa daafaha dunida. In boqolaal iyo kumanaan ka mid a runtii dadka ku xidhan baraha bulshada ee qurbajooga iyo dibadda ayaa ku daawanaya. Guddoomiye baarlamaanka tay, ka waran bal dareenkayga ku aadan maanta natiijada ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland?
Waxa weeye dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Natiijada quran maaha, waxa ka weyn waxa weeye codkii sida nadiiftaa ee dagaal rabsho la'aan ku dhacay. Somalilandna guul bay u tahay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Faysal. Waxa weeye doorashaynu gallay, doorasho xalaalaynu gallay. Aad bay u dadaaleen. Ninunbaa laba unbaa ku fadhiisan lahayd kursiga, laguma wada fadhiisteen. Laakiin waxaa ka fiican waxa weeye walaalnimada iyo nabadgelyada. Iyo Somaliland waa doorashadii ugu horreysay ee ilaa bari ilaa galbeed meel kasta laga codeeyey, oo qof maanta odhan karaa anigu ma codayn ma jiro, nin dee iska seexday mooye. Waxa weeye madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa, wuxuu wareejinayaa dal iyo dad isku mida oo walaalaa oo aan buuq ka jirin oo rabshadi ka jirin oo walaalo gacmaha hayshaysta ayuu ka tegayaa, dhaxalkaasuu ka tegayaa. Innaguna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana madaxweyne uma aha Kulmiye iyo intii u codaysay, waxay madaxweyne iyo madaxweyne xigeen u yihiin shacabka Somaliland, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba. Waxa weeye wixii 21-kiina soo maray waa in laysa saamaxaa, waa inaynu beej cusub bilownaa, waa inaynu ka shaqaynaa midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxa weeye qabyaalad xisbiyada waxaynu u samaynaa inuu qabiilka kaga korro. Dadku xisbiguu doonuu gelayaa, qof walba mabda'iisuu ku galay, wax qabiil lagu galayna ma jiraan. Dadka warxuntashiilka ee beenta sheegaya le waa qabyaalad baa lagu xidhay, qabyaalad laguma gelay, nin walba mabda'iisuu raacay. Waa la tartamay, 21 cashoo tartanaa la galay, tartankiina waa inoo dhammaaday. Somaliland dhan baa guulaysatay. Waxaanu filaynaa waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyagaa mas'uuliyaddii dalku saaran yihiin siday dadka isugu soo dhoweyn lahaayeen, wixii cabasho qabana laga bogsiin lahaa. Innaguna waxa weeye inaynu la shaqayno dowladda cusub, aynu kala shaqayno sidii ictiraaf loo gaaro, sidii horumar iyo shaqa loogu abuuri lahaa dadkeenna shaqada la'aantu hayso, oo aynu ugu horraysino sidii shaqa loo abuuri lahaa. Haddaanu nahay golaha wakiilada, waajibaadka iyaga waanu gudanaynaa, xukuumadda wixii saxana waa ku ayidanaa, wixii toosinana waa isla garab taaganaa. Waxaanu doonaynaa Somaliland inay hore u marto, inaynu shaqo abuurro, inaynu abaaraha ka baxno, inaynu isku tashanno, inaynu cadowgeennii wuxuu fidinayay beeninno oo maantaba tusno inaynu doorasho xoroo xalaala gallay oo gacmaha is wada haysanno. Wixii 21-kii casho in laysa saamaxo oo aynu maanta mid bannaanka joogiyo dadka dagaalada iyo waxaan ka hadlaya waxa weeye shacabka Somaliland dagaal diyaar uma aha. Shacabka Somaliland waxay diyaar u yihiin qofkii ay rabaan inay u codeeyaan farta ogaada qorraxda isu taagaan, laakiin qofkii wax ka duwan ka doonaa isagaa ku daalaya. Dagaal way soo arkeen, dhibaato way soo arkeen. Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay waxa weeye kuwa qurbaha jooga ee bannaanka jooga ee carruurtooda bannaanka la jooga ee hala dagaalamow. Somaliland cid dagaalamaysaa ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu dagaalamayaa fartaa lagu dagaalamayaa, laakiin qorigii waa la dhigay, xiisana looma qabo. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa kaasi guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo runtii ka hadlayay dareenkiisa ku aadan ku dhawaaqitaanka munaasabadani. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay meel aad joogtaanba dee xaflad wanaagsan, ku dhawaaqitaan wanaagsan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland waa mudane Muuse Biixi Cabdi. Nimco haye, Nimco, bal live si live aad ugu jirtaay.
Axmed Sakiyo, aad baad u mahadsan tahay. Goorahan ba adigu qaranka qayb libaax baad ka qayb qaadatay. Mar haddii dadka warka sugayeenba hawada aad marisay, waxaan u rajaynaynaa qaranka Somaliland guud ahaan guul baan u rajaynaynaa. Mar labaad madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici oo talada qaranka Somaliland si toos ugu guulaystay. Waxaa sidoo kale hambalyo bogaad u diray labada xusbi qaran ee la tartamayay, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idin leenahay guusha maanta haddaad weydeen, berri baad leedihiin. Ninka maanta helena idinkama dheera, waa Somaliland, isku mid baad tihiin. Ballanteennu waxa weeye inaad qarannimo isku duuban noqotaan oo qoran wada jira aad noqotaan. Naxnaxnaha iyo naaraafuufka inaga foga ee gujada inoo soo
Dirayana inaad ka digtoonaataan baan rajaynayaa. Madaxweynaha qaranka inaad si fiican u hambalyeyseen baan rajaynayaa, inaad isla qaadataan guushu waa maalintaad leedahay, maalin aadan lahayn. Ninka maanta guulaystana waa Muuse Biixi Cabdi. Inaad kal iyo laab ku hambalyeysaan baan rajaynayaa. In aad sidaa qaranka Somaliland isku duubnida oo maanta qaatay inaad qaadataan baan rajaynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Qolada fog ee dibadaha joogta wax yar laga wada xantaaba soki moogta qolada waxaan leenahay waxaynu maanta dhadhamay karna maaha.
Waa maxay talo waxaas nimco? Haye.
Waxaan leenahay qoladaasoo please, maadaama Somalilander tihiin oo dadka qaranka haddaad ixtiraamaysaan, please ka daayaan naxlahan iyo waxaanaad ku wadaan. Halka gebigaba naarafuufka ka yimaada waa qolada qurba joogta, waa balaayo qoladaasi baan leeyahay. Please ka daaya, isku duubni meel walba uga dabaaldegasa Somaliland maanta lagu dabaaldegay. Aad baad umahadsantahay, Xamse.
Nimco Shirdoon howlwadeennada telefishanka qaranka Somaliland ayay ka mid ahayd oo runtii dadkii wariyaashii ka qayb galay in xafladdan lagu dhawaaqayey. Waxaan isku dayi doonaa bal iyagana inaan wax ka weydiiyo guddoomiyihii ku dhawaaqay natiijada doorashada ee maanta, Cabdiqaadir Imaan Warsame. In mar dambe ayaan jecel in idin soo gudbiyo, bal xafiiskiisa ayaan jecelahay haddii uu joogo inaan uga tago. Dee waan idin salaamayaa, xafladdaasna si fiican ayay noogu dhammaatay. Muhiimaddu waxa weeye in qaranka Somaliland isagoo mida runtii uu meel wada jeedo laysu haneeyo. Anigana ka saxafi ahaan waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Somaliland meel ay joogaanba iyo dadka kale ee runtii ah muwaadiniinta wadamada inala dariska sida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo dalalka kale ee Kenya ay ka mid tahay oo wadamada inagu xeeran inala dariska. Waxaan leeyahay dee doorashadaasi waxa ay saasay ku soo dhammaatay. Ilaahay haynaga dhigo kuwii quluubtoodu ay isku noqoto mid nadiifa oo aynu isku calool xaadhnaano. In badan baan filayaa inaad sugaseen runtii natiijadaasi, inkasta oo maanta aanay iman xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, aanay ka soo qaybgelin natiijada doorashada, oo xalay uu hadlay guddoomiyaha runtii xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee runtii Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah runtii nin muwaadina oo qaranka Somaliland usoo shaqeeyey muddo dheerna hogaaminayey golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana runtii in ha ka dhigo mid cimrigiisu uu raago. Waxaa kaloo isaguna aan iman guddoomiyaha in runtii xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo runtii wakiilla iyaga ka joogay oo deewanii horeba idinku soo gudbiyey, laakiin sida uu sharciga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland uu sheegayo kama qayb galaan marka lagu dhawaaqayo natiijada musharaxiintu. Hase yeeshee waxaa lagu casuumaa mas-uuliyiinta kale ee in iyagu xisbigaasi ka tirsan. In dad badan baa waxay soo weydiinayaan in runtii maxay u iman waayeen musharaxiintu markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo talada dalka la wareegay ee loogu dhawaaqay habeenkii hoteelkii Mansoor kamuu qaybgelin. Tanna wax dhibaataha oo ku jirta ma jirto inay musharaxiintu iman waayaan, hase yeeshee wakiilo matalaya xisbiyada ayaa joogay marka laga imaado xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Dhammaantiinba waxaan leeyahay in meel aad joogtaanba ninkaasi daawadayaal badan runtii way garanayaan, waa Ugaas Yare. Runtii shaqada qaranka ayuu ilaa imika ku jiraa. Telefishinka qaranka Somaliland mar kasta oo live noqdo runtii waxa uu ka mid yahay halbowlayaasha runtii dee sida tooskaa u suurtogeliya in livekaasi uu suurtogalo. Ugaas ayaa la yidhaha magaciisa oo aad weyn iyo runtii wejigiisa yarisma laha. Live ayaa lagu daawanaya. Ugaas, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, inkastoon daalanahay, laakiin waan salaamayaa asxaabta dhammaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Ugaas, inta aan lagu dhawaaqin doorashada dad badan ayaa kusoo weydiin jiray talo xilmaa lagu dhawaaqaya, xilmaa lagu dhawaaqay, talo caawi maxay kusoo weydiin?
Caawa waxa weeye waa ka nasanay, iyana nasanaya, annagoo nasanaya caawa. Marka waxaan leenahay aan kala nasanno caawa.
Waayey.
Nasasho wanaagsan.
Ma jira fariin kale oo aad maanta halkan ka dirayso maadaama si toos ah lagaga daawanayo, dad aad u badan ay ku daawanayaan?
Ma fariintaan diray waxa weeyaan intii Kulmiye u codaysayna iyo intii aan u codaynba maanta Muuse Bixi baa madaxweyne noo ah, aan u hambaliyeyno, loo dabaaldego.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal dhammaantiinba waan idin salaamaynaa meela joogtaanba. Waxaan idin leenahay dee good luck, isu soo noqod wanaagsan. Haddii ay ii suurto gasho inaan waraysi khaasa la yeesho gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, mudane Cabdiqaadir Imaan Warsame, waan idiin soo gudbin doonaa in laakiin intaa ka horeysa waa Axmed Seka wadile. Good luck, bye bye.